Xildhibaan Xasan Nuur Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo qaar ka mid a beeraleyda tuulada Ceel Baxayna waxa ay ka hadleen muran ku saabsan beeruu leeyahay xildhibaanka oo ay cid kale ku damacday, islamarkaana uu boolisku ka joojiyey beertaasi in la falo, isagoona xildhibaanku sheegay inuu arrintaasi dabada ka riixayo wasiirka ganacsiga Somaliland Saajin Xasan Sacad oo ay ehele yihiin cidda ay ku muransan yihiin beertaasi. Waa sida u dhigay hadalka xildhibaankuye. Haddaba waa kuwan xildhibaan Xasan Nuur Cali iyo qaar ka mid a dadka beeraleyda oo amuurtaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Xasan Nuur Cali, xildhibaan golaha deegaanka oo degmada Saylac ka tirsan. Waxaan ka hadlayaa oo shirkaa jaraa'id maanta beertayda dhexdeeda ugu qabtay muddo dhow oo ah 2016-kii. Waxaa halkan dacwad garsoore ka tirsan maxkamadda degmada ee Boorama, garsoore Sheekh Nuur Ducaale, garsoore laydhaah, oo beertiisu ay iga xigto qaybtaa waqooyi, ayaa markii garsoorenimada loo soo magacaabay beertiisa iyo beertayadaana muddo 30 sano ah ka badan weligoodba halkaas isaga hay dariiqa gaadhiga ee baabuurka iyana noo dhexeeya. Garsoorenimadii markuu qaatay xilka garsoorenimo wuxuu ku doonanayey sidii uu beerta aabbahay ka hadhay u qaadan lahaa. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolkee hore intaba waxaan ku yidhi warqad sharcigii beerta waan hayaaye, isna waa kaa, waan hayaaye, ha keena ninkaay. Muddo walbana wuxuu guddoomiyaha rafcaanku odhan jiray waa la keeni, waa goor dambaa lagu weydiin doonaa, wakhtigaa dambaa la eegi doonaa. Xilka markii loo magacaabay wasiirka ganacsiga ee Somaliland Saajin Xasan Sacad, Saajin Xasan Sacad wuxuu soo kordhiyey wasiirka markii xilka loo magacaabay inuu xalimaano ka soo qaado maafiya ay wato niman ay walaala yihiin isagu. Wasiirka ay wax beerow dixdaa ku leeyoon ogahay amba aan garanayaana ma jirto. Sidaa darteed dagaal oogihi wasiirka ay ka bilaabay halkaa taliyaha qaybta Selel Muuse Xasan ayaa ay u yeedheen bish iyo barasaabkii bisha 29-keegiiba halkan la yimiday. Waxaa halkan beeraha la isku dhex yar qabsado, qaar kuma jaafaajirqeen kuwii ciidankii au keenay iyo dadkii deegaanka ahaa. Kadib wuxuu sameeyey ina Xasan Sacad, Xasan Xasan Sacad, Xasan Sacad oo ay wasiirka walaalayiin ayaa xabad rasaasa ku riday odayo. Odayadii xabadda au ku riday wasiirka walaalkii wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo wasiirka oo dee xilkii wasiirnimo isagu ku difaacaya lama qaadin ninkii xabadda riday ee dadkaa ku riday ee wasiirka walaalkii ahaa. Waxaa la qaaday odaya masaakiina oo magaalada dhexdeeda jooga. Ilaa haddana meel alle markaan ku yidhi taliyaha qaybta war mas-uul baan ahaye taliye, inamadan waxaad ku qaadaysa dee kuwii kale ee dembiga galay markhaati baa laga anhayaa, kuwii kale ee xabadda ridaya iyagaba isku daro qaad, lama qaadayo kuwaa wasiir ayaa u doobinaya buuri. Ilaa haddana inamadii meel alle meel ay ku xidhan yihiin iyo meel alle meel ay ku jiraan, gotaan bay ku jiraan inayna ku jirin dad aragti anigaygaa mas-uulkaana ku dhoo saacaddii saldhigga laga qaadaa noogu dambaysa meel alle meel ay ku jiraan. Wax dembiya oo ay qabaan inamadaana ma jiraan. Duqay baa halkan Ceel Baxay ka tagtay, waxay tegeen wasiirkay u tegeen iyo Hargeysay tegeen. Wasiir dulinka caynkaaseed ummadda ku samaynaysa ka daa, inamadiina keen baa lagu yidhi. Wasiirkii haye anaa hawshaa dhammaynaya intuu yidhi, ilaa hadda weli dagaalkii iyo dulinkii buu sii wadaa. Taliyaha qaybta waxaan kaga cabanaynaa, anu mas-uul baana sharcigii aan gobolka geeyey 81-kii 84-kiina aan kala haysanno, maxkamadda ay ku jirtaana ay og tahay. Waxaa dhacday inuu waxa weeye taliyaha qaybtu halkan ka wada foodo gobolka gebigiisaba, gobolka Selel ee uu maamulo. Wuxuu bilaabay madaxweynaha sharafta leh maalin alliya maalintii la dhaariyey wixii ka dambeeyey, isagoo malaha fooda inuu la bilaabo raba madaxweynaha in horeba uu joogayo taliyaha qaybtu, wuxuu bilaabay ilaa furunti Saylac wixii ay maamulaysa gobolka Selel dhammaantii meel walba ishaysi iyo fooduu bilaabay.
Sidaa hore loo soo sheegay, dadka xoolo dhaqatada ahaa ee abaaruhu ku dhaceen ayaanu ahayn. Kadib beertaa xildhibaanka Xasan Nuur ayaa Allah nagu soo ceeriyey oon dhex joognaa oon wax ka falannaa. Haddii alla laga helo waxaan Annagoo sidii u joogna xaggaa laga keenay bariga ee Xaliimaale iyaa noogu imatay ilaa aalaankan waxaan ku jiraa dhuumasho iyo maaragtaanay qarjajac dhayley. Haddii alla laga helo waxa noo kolba dawladdii unbaa noo keentuun, haddii alla laga helo askarna dul keenta.
Annaguna dadweynihii dawladdaan nahay. Abaara aad noogu dhacay. Markay abaaraha inagu dhaceen, dee xildhibaanka ayaan ku soo ciiray, beertiisaan falannaa, shaqaalahaan ka mid nahay, wax soo saar baan kala soo baxaynaa. Had iyo jeer dawladdu waxayna dul keentaa ciidan boolisa oo wax iyo waxa ku mutaysanay aanay jirin, oo odaygaa imanka dalkaan kalenana waddaa noo dhaxayso, iskuma iman karaba. Waa damac dawladda. Waxaan anagu kaga cabanaynaa iyo madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi waxaan kaga cabanaynaa iyo mas-uuliyada ka hooseeya dhammaantood in dee sharci darrada lanagu hayo in lanaga qabto oo lanaga daayo. Anugu maaragta shicibkii dawladda ee ganacsatada haddaan nahay.
Isku soo wada duuba, muranka la xidhiidha dhinaca dhulka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kusii xoogaysanayay gobolka Salal, waxaana ay arrintaasi dhalisaa in dadka ologii ay soo hor yimaadaan islamarkaana ay dhibaatooyin ka kala dhex dhacdo. Waxaana xukuumadda Somaliland looga fadhiyaa inay dadka deegaanka ee ku muransan dhinaca beeraha ay samayso shuruuc iyo xeerar kala haga si ayna dadweynuhu isugu dhicin. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.